Safiirka Maraykanka ee arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya Richard Riley ayaa booqasho ku tegay magaalo madaxda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo kulamo la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaasha sarsare ee siyaasadda, hogaamiyaasha bulshada rayidka ah iyo xubno ganacsato ah. Danjire Riley ayaa ku celiyey sida ay uga go'an tahay Maraykanka inuu taageero barwaaqada iyo hay-adaha dimuqraadiga ah ee gobolka iyo dalka Somaliland. Waxaa laga wada hadlay dardargelinta wadashaqaynta iyo wadaxaajoodka gobolka si loo xaliyo caqabadaha diblomaasiyadeed iyo kuwa amniga, waxayna ka wada hadleen dowladda muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo wakhtiga doorashada. Danjire Riley ayaa la kulmay hogaamiyeyaasha ganacsiga gaarka loo leeyahay si uu u dhiirigeliyo xidhiidh dheeraad ah oo lala yeesho ganacsatada Maraykanka. Wuxuu carrabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay firfircoonida bulshada rayidka ah iyo saxaafad xor ah oo xirfad leh.